Yacni Dhammaan waxaad leedahay dadka halkan kusoo dhawaada.
Waka.
Miyay ku hagaagtay?
Adigu sii wada, Cabdikariin.
Ha, alxamdulilah. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum dhammaan. Kusoo dhawaada. Waa kalfadhigeennii labaad oo aanu qabanayno, maxaa la yidhaahdaa, autism dads ama aabbayaasha carruurta leh in lagu diagnose gareeyo autistic, ama waxaan u bixinay annaku maangaar ama maskaxdii duwanayd. Markaa soo dhawaada dhammaantiin. This is waa kalfadhigeennii labaad. Waxaynu halkan kaga hadli doonaa, haddii Alla yidhaahdo, iswacyigelinta iyo sidii aynu uga wada hadli lahayn inay aabbayaasha carruurtooda qayb ka noqdaan laxaad leh oo ay carruurtanu aad iyo aad ugu baahan yihiin aabbayaashood, especially marka carruurta lagu diagnose gareeyo maangaar ama autistic. Alxamdulilah. Markaa soo dhowaada dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa aniga, waa Cabdikariin Mahdi Buuba. Halkan waxaa igula jira saddex nin oo aad iyo aad aanu saaxiibo nahay, odayaal qaali ah: Xamse Maxamed, Xaashim Ducaale iyo Dr. Cabdisamed Nuur Bidaar. Dhammaantiinba kusoo dhowaada kalfadhigeennii labaad ee aabbayaasha with autistic children ama maangaar children. One second, wax yar waxaan idinku darayaa un kelmadda maangaar waxa weeyaan waa maskaxdii duwanayd ama maskaxdii, I mean, unique mind oo kale. Waa maan, waa maskaxdii, gaarna waa wixii duwanaa. Marka ayaan loo qaadanin maangaab iyo wax kale. Waa maangaar, waxay ka dhigan tahay waa maskaxdii duwanayd ama waa unique mind ama maskaxdii gaarka ahayd. Waana kelmad aanu ku bedelay af Soomaali ahaan halkii autismka ahayd aanu ku bedelay. Alxamdulilah, soo dhowaada. Waxaan idinku soo wareejinayaa hadda asan asxaabteyda kalena waran inan idinla hadli doonaan. Haashim baan ku wareejinayaa hadda, haddii Alla yidhaahdo. Markaa kusoo dhowaada Haashim, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa saaxiibkay Haashim wuxuu ku yari jiraa hawl yar, wax yar. Markaa adiga programka waan iska sii wadanaynaa intuu Haashim soo diyaar garoobayo, haddii Alla yidhaa. Cabdisamed, Xamsa, haddaa idinkuna wax ku daraysaan, soo dhowaada. Sidaan horeba u sheegay, waxyaalaha ugu muhiimsan oo aynu halkan caawa ka doonayna inaynu kaga wada hadallo waxaa ka mid ah isbaraarujinta iyo sidii aabbayaasha ay qayb lixaad leh uga qaadan lahaayeen carruurtooda, especially ilmuhu marka uu wax lagu diagnose gareeyo inuu aabbaha in ka badan hooyadii inuu u baahan yahay aabbaha. Marka inaynu aad iyo aad isugu baraarujinno. Annaga wax weeyaan waxaan joogaa, anigu horta waxaan joogaa magaalada la yidhaahdo Minneapolis, Minnesota. Cabdisamed baa ila jooga halkan Minneapolis, Xamse wuxuu joogaa Seattle, iyo Hashim oo kasoo nagala soo galay London, England. Annagu magaaladeedan aanu joognay Minnesota, usually carruurtu, especially carruurta autistic-ga, meel kastoo dhakhtarada iyo klinigyada iyo markaan tagno, haweenkii unbaa jiidaya. Waa loo baahan yahay marka aabbayaashuna inay qaybtooda ka qaataan, inay aad iyo aad ilmaha weliba haddii wax lagu sheego uu aabbuhu qayb lixaadla ka qaato. Markaa dhammaan aabbayaasha halkan ku jira waxaan ku bogaadinayaa inay carruurtooda qayb aad iyo aad lixaadla ka qaataan. Sidoo kale hooyooyinkana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin intii aad carruurtan idinku aad jiidayseen. Annakuna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu qaybteedii iyo qayb dheeraadaba ka qaadanno, idinkana idin nasanno, haddii Alla yidhaahdo. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibada Cabdisamed iyo Xamse. Soo dhawo, Cabdisamed.
Waa mahadsan tahay, walaal Cabdikariin. Malay maqlaa si fiican?
Si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waalidka nagala soo qayb galay maanta, waan ku faraxsanahay intaan oo waalida maanta inay nala joogaan oo ay nagala mid noqdaan oo dadaalka ay u hayaan caruurtooda maaragtay iyo baraarujinta bulshada waajibka nagu ah inay maanta kasoo qayb galeen. Waxaan u jeedaa numberku waa 57 qof ilaa iyo hadda. 57 qof sideedaba shaqo kasta in yar baa qabata, wax alla waxay noqotaba intaasaa hormuud u noqota, daadihisa, dadkana ka dhaadhicisa. Marka inaad maanta waqtigiina soo hurtaan oo halkan imaataan waxay tusaale u tahay haldoorka aad ka tihiin ummaddiina iyo meel walba meesha aad ka degan tihiin. Mar labaad waa idin salaamayaa. Marka saddexaad, Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Hashim iyo brother Xamza iyo brother Cabdikariim oo hore usoo qabanqaabiyey xafladan oo kale ama maaragtay imaanshahan oo kale laisu yimid waalidka Soomaaliyeed ee haysta caruuraha maangaarka ah oo meel walba adduunka ay ku nool yihiin, oo teknolojiyada cusub oo maanta aanu haysano noogu saamaxayso inaanu wada kulanno annagoo dhan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo kheyr ah ka siiyo Haashim, Xamza iyo Cabdikariim. Anigana haddii wixii ka dambeeya qayb baan ka ahaanayaa, waana tiimkaygii, waana ku faraxsanahay inaan maanta caawa halkaan idinla joogo. Wixii aan idinku soo kordhin karana idinku soo kordhiyo, waxaan idinka baran karana aan idinka barta anigaba. Aad baad umahadsantihiin. Xamza.
Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haashim, adigu kaaga ma ku hagaagay? Okay, good. Marka horta iga raali ahaada, anigu af Soomaaligayga waa iska jajabsadaa. Marka maanta waxaan ku hadlaya af Soomaali, af Swahili, af Ingiriisi, waxa ifahmay hay fahmeen insha Allah. Marka horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka meeshana soo join gareeyey. Waa loo baahan yahay maanta maxaa barnaamijkan meesha ku haysano hadda tii labaad. Waxa weeyaan meel fog baan ka bilaabnay. Anigu wiilkayga hadda waa hal, I mean, waa 21 years old. Waan la soo xarbiyey. Waa de kulli aabayaashan maanta meesha fadhiya, they can understand my dilemma. You know what, I'm not going to even mess with the Somali because I'm losing my chain of thoughts markaan Soomaaliga ku hadlo. Iga raali hada kulligeen. But anyways, ala kulli xaal, we've come a long way. This is a forum, this kind of forums, anigu waxaan garanayaa markaan bilaabay about 10, 15 years ago aan waalidiinta la hadli jiray, it used to be a problem. Dadku waxay ku jiraan weli denial ba lagu jiray. Waxaa lagu jiray, there was a lot of stigma in the community. And not only that, waxaa laga yaabaa inaan hall soo kireysano, inaan familiyaasha la soo wadaagno arrintan, and just to have two parents or three parents show up. Laakiin messageka waxaa lagu soo dirayaa, "Please, wax caawimaan rabnaa, we want to get information." Laakiin dadkii ma rabaan inay meesha imaadaan because of stigma. Ma rabaan inay meesha imaadaan because of waxa laga baqanayaa hebel iyo hebelba waxaan odhan doonaa. Laakiin maanta alxamdulillah meel fiican baan joognaa. We've come a long way. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Yarkayga, as I said, waa Harun, is 21 years old. Anigu I've been an ambassador for autism. Waxaan qariyo ma jirto, wax kasta meeshaas aan soo dhigaa. Marka halkan we're gonna all benefit from each other. We're gonna share our own experiences, dhibaatadan soo marnay, informationkan haysano. We're gonna share our experiences so that you don't have to face the dilemmas that we faced when we started in this journey, inshallah. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hashim.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku maqnaa xoogaa yar technical hitch ah, laakiin waa soo dhameeyey. Khayr Allah siiye. Waxaan live ka nahay haddeer intaan idinla hadlayo maha inta halka keliya noogu jirta Hiiraan Online. Waxaan runtii mar walba aan uga mahad celiyaa sida wanaagsan ay dadka, waxayna noqon doontaa meel ay dadkii hadda aanan helin ay ka heli doonaan ilaa bil, insha Allah. Marka ugu horeysa kulligeen inaan u mahad celino. Wax oo kharash ay nagu charge gareeyeenna male, intaas waxay u joogaan inay dadka Soomaaliyeed ay la wadaagaan. Intaas markaan ka gudbo, magacayga waa Haashim Ducaale. Wiilkayga waa 23 jir, 24 jir wuxuu noqonayaa bishan 30-keeda. Marka alxamdulilah, maanta waxaan la hadlayaa aniga isla hadlaya. Aniga 15 sano ka hor waxaan isu sheegi lahaa ayaan rabaa inaan aabbayaasha ku jira waktigaas hadda aan anigu joogay waagaas, markaan anigu isla hadlaayo, anaan is canaanan doono. Marka iyaanan dadka igu qaadanin inaan cid canaananayo. Taas macnaheeda maxay tahay? Taas macnaheeda waxay tahay haddii siduu u sheegay Xamse aan heli lahayn dad iyaku na noo sheega waxaan hadda jira, waxaan runtii aan heli lahayn hab aad u wanaagsan oo ah talo. Laakiin waxaan rabaa mar walba inaan ka digo midaan ah in cambaareyn iyo canaan qofka ilaa aad adiga bey'adda iyo waxa uu ku dhex jiro aad u taqaano si guud ama aad adigu ku nooshahay arrintaas, adoo bannaanka ka taagan wax badan ma dhihi doonto. Marka barnaamijkani ma noqon doono canaan iyo cambaareyn intaba, laakiin barnaamijkan wuxuu saari doonaa diiradda role-ka ama doorka aabbaha looga baahan yahay guud ahaan ilmahoo dhan, gaar ahaan markii ay caruurtu ay yihiin autistic. Aniga ereyga autistic baan isticmaali doonaa iyo autism. Maangaar qolada Maraykankan u dayn doonaa, waana erebixin dee runtii aan weli aan la daalaa dhacayo, laakiin
Iga raali ahow, iga raali ahow, Hashim. Maangaarka weliga afkaaga hanugu ha ka saarin adiguba laftaada, because waxaan u baahanahay inaan magaca si faafino. Marka maangaarka ku daa, insha Allah.
Waaye, debatekaas Q&A gaan la tegi doonaa. Waaye, aan u galo barnaamijkeygii. Aniga wiilkayga Ismaaciil waxaan runtii ilaa haddana aan u shaqeeyaa NHS, National Health Service aan u shaqeynayo waagaas. Waaga waxaa aad u muhiima oo aan rabay inaan caawa dadka la qaybsado, markii diagnosiska uu kaa daaho ilaa iyo 8 sano isagu muu helin diagnosis, laakiin calaamadihii in delay ka jiro dhinacyo badan, sida interactionka ama dadla dhaqanka, sida caruurta markay ciyaarayaan, waxaasoo dhan waan u jeednay. Waxaa kaloo asaga aad u helay oo ka mid ahaa waxay tahay luqadiiba aad uga daahday. Marka intaasoo laysku duubay, waxa runtii aan rabaa caawa si kal iyo laab ah inaan uga mahad celiyo xaaskayga oo runtii iyadu ahayd, aad ku tilmaami kartaan caawa inay single handedly ama iyadoo keligeeda ay cunugaas korisay maalmihii hore. Sababta aan saa u leeyahay maxay tahay? Aabbayaasha inta badan waxaa laga yaabaa carruurta markay yaryar yihiin, waana canaan anigana isku soo jeedinayo, maaha inaan cid kale aan u jeedinayo, waxaa laga yaabaa inay ay marka horeeto ay iyagu u dhaafaan gabadha. Dhibaato ma leh oo Ilaaha u sameeyey dumarka in carruurta markay yaryar yihiin ay iyagu la deal gareeyaan ama, laakiin adigu markaad aad aragto in arrimihii ay ka badan yihiin gabarta, waxaa la rabaa inaad waxyaabahan hadda aan runtii aan isu sheegayo aniga waxaa ka mid ah, haddii aad isu malayso in shaqadaadu ay ku eg tahay inaad miiska soo saarto raashiinkii iyo agabkii uu qoyska ku noolaan lahaa, oo shaqo kaa badan aad gasho, oo adoo daalan guriga aad timaado, oo aad ku mashquulsho un familkan siduu u horumari lahaa, waqti badan baa waxaa kaaga dhumaya oo aniga iga dhumay inaadan waqti aadan u helin ilmihii yaraa. Ilmaha markay yar yihiin, Ismaaciil markuu yaraa, waxyaabaha ugu daran oo muhiimka ahayd waxay ahayd in therapyyaal badan aan geyn jirnay. Therapyyaashaas marka la geynayo dhan, khayr Allaha siiye, xaaskayga waa la socon jirtay oo aniga inta badan pictureka kuma jirin. Waxyaabahan isku canaantay ka mid tahay, lacag waa la helaa, waa la helaa mansab, laakiin caruurta ayaa intaas ka muhiimsan. Marka caawa aabbayaal badan oo booska aniga ku jira, waxaan u sheegi lahaa, si kasta ay lacag u sameeyaan, si kasta ay professional u yihiin, fariinta ugu horreysa aan u sheegaya waxa waaye: fadlan set aside waqti u samee from day one, waqti u samee. Muhiimku maaha wiil ama gabar, wax allaale wuxuu Ilaahay kugu manaystay. Carruurta autismka lagu sheego ama neurodivergent laysku yidhahdaa, ADHD ha ahaadeen, wax walba oo adiga aad leedahay carruurtaas waad ku caawin kartaa. Waxaa muhiima waktigaaga wakti ka mid ah inaad goyso si kow ilmahaaga u barato. Horta ilmahaaga haddaadan aqoon waxba uma qaban kartid, period. Tan ugu muhiimsan waxay tahay, ma aha inaad guriga marti ka ahaato.
Waxaa muhiim ah hands on from day one. Waa waxaan aniga hadda isku canaananaya from day one, inaad hadday iskuul ku jiraan, iskuulkii adiga inaad noqotid the person oo la xiriira, la hadla mar walbana. Haddii health professionals ay ku dhex jiraan ama dadkan caafimaadka ay soo dhex galaan, iyakuna sidoo kale. Waxa ugu muhiimsan oo nafteyda aan u sheegi lahaa 15 sano ka hor waxay tahay inaan careerka iyo arrimahan ku saabsan qofkii inuu ka soo baxo shaqadiisa ama uu noqdo qof bulshada Ilaaha u maqan. Runta markaan sheego caawa waxay tahay waxyaabaha uu Xamse sheegayay, gloves off ay yidhahdeen dadkii feertamaya. Waxay tahay bulshadan dad badana u taagan. Waxaa muhiim ah marka ugu horeysa tiisa daryeelaad dadka kale ku daree inaad waqtigaaga ka mid ah ilmahaaga aad u dhaafto. Not only inaad u dhaafto, waxaa muhiim ah inaad macallin ku noqoto. Gabadha ha u dhaafin. Maalintii lagaaga tago, "War maxaa loo sameeyaa? Muxuu ahaa?" Waxaas ma soconaysa. Waxaa muhiima barnaamijkaas meesha yaalla kow inaad adiga aad mas-uulka koowaad tahay, inaad caddayso oo aad meeshaas, hadday noqoto therapy. Therapyga inta badan dadka waxay ku khaldaan waxay tahay, kasoo qaad speech therapy aad u geysay ilmahaaga, haddaadan qolka la gelin oo aadan dhegaysanin qofkaas wuxuu sheegayo, haddaadan ka daba baranin saacadduu kula joogayo, waxay tahay waa in yar, in yar waayo qofkaas wuxuu kala joogayo. Waxaa muhiima wixii laydiin soo sheegay adiga iyo xaaskaba inaad sii wadi kartaan oo aad ka daba baran kartaan. Waxyaabaha kaleeto aadka u muhiima waxay tahay oo aan runtii ha ku daalin waktiga ah, "Alxamdulilah, wax walba way hagaagi doonaan." Waa attitude aad u fiican, laakiin yuu kula dheeraan. "Alxamdulilah, waxa way hagaagi doonaan. Alxamdulilah, ilmahan wuu hadli doonaa. Alxamdulilah." Waa xogaa yar oo indha adeyga inay ragga ku jiraan aad moodaa ama isdiidsiin. Waxaan ku magacaabay aniga isdiidsiintaasi yay kugu dheeraanin oo xaaladda say tahay u qaabil. Waxyaabaha oo aadka u muhiimsan waxa waaye, qofna Ilaahay kuma xujeeyo wuxuusan ka bixi karin. Marka haddii adiga aa arrintan u aragto inay adag tahay, way kugu adkaanaysaa. Wax adag ma jira adduunyada. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan runtii indhahayga kusoo arkay waxaa ka mid ah, waxaan uga bilownay Ismaaciil toilet training uga bilownay. Markaan dhaho I was merely there, wax badan aan ka qabtay male. Why? Waxaa muhiim ah carruurta iyakoo yaryar, si kastoo ay autistic u yihiin, si kastoo processingka oo uga adag yahay, si kasta ay u yihiin ereyada, dadka intooda badan luqad communication waxay u yaqaanaan luqad keliya, ay u yihiin limited ama ay u yar tahay, way ku fahmayaan. Waxaana muhiim ah inaad waqti hore intaad sabirtaan, adiga xaaska aqbashaan waxaa ku jirtaan laga bilaabo nolosha caruurta in la baro. They are able. Haddaan ku celinaya, there is no disability. They are able, differently able. Marka muhiimadda ugu weyn waxa waaye in lagu dadaalo inuu cunugan isku filnaado. Ha noqoto inuu keligiis cadaysan karo, ha noqoto inuu suuliga isticmaali karo, xaajoon karo, intay rabtaa kugu qaadato. Waxaan xasuustaa inakoo intaan ka furna pamperka andaraan haye adiga. Marka haddii aad ka baqaysid inay dad guriga kuu soo galaan oo ay meeshii fadhiga ay arkaan oo isku daadsan, ma dadkaa adiga aad raali gelinaysaa mise caruurtaada inaad u samayso wixii ay u baahnaayeen si mustaqbalka aanay qof ugu xirnaan? Taas waxaan leeyahay way dhib badan tahay. Dadka qaarkood they give up. Waxay u malaynayaan pamper in ilaa 6 sano ama 7 sano lagu hayo inay xalku yahay. Ma aha xalka. Xalka way baran karaan, waqti dheeray ku qaadanaysaa, intay rabtaa ku qaadatee bar. Waxaa arkaysaa dad cunug 11 sano jira weli u cadaynayo ama u qubaynayo. Ha samayni saas. Haddii ay jiraan problemo sida sensitivity, waxaa jira dhakhaatiir kaa caawin kara ama health professional, waxaa la yidhahdaa occupational therapist. Haddii uu cadayga dhibaayo, haddii daawada dhibayso, adigu waxaad isku daydaa wax kasta oo caqabad ku ah inaad ka hor qaaddo.
Taas macnaheeda maxay tahay? Way baran karaan. Maxaa kaleeto oon aad isugu canaanto? Waxaa ka mid ah shaqooyinkaasoo dhan, khayr Allaha siiye, single handedly inay xaaskayga samayso. Waxaan caawa intaan soo fariisto, jaakooyinka intaan soo qaato, idin dhihi karo anaa sameeyey way yar yihiin. Cid ii diidayna ma leh, adiga cid kuu diidaysa ma leh. Waa muhiim, waa arrin aad u adag, waa shaqo badan. Haddaan intaas aanan gabdhaha lala qaban, ragow, ma aha oo keliya raashiinkii iyo gurigii wuxuu ku shaqayn lahaa iyo lacagtii therapyga iyo private school iyo private college lacagteeda waatan, taas kaa saari mayso. Waxa aan la hadlayaa nafteyda 15 sano ka hor. Warka waan badin doonaa, laakiin inaan u hambeeyo saaxiibaday oo aad iiga khabiirsan baan rabaa. Waxaan rabaa hadda, indhuhu tirtiranaya, waa ujeedaa screenke, inaan Xamse iraado, war meeshaan dhiga kasii wad, waxaan ku dheelana toosi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallahi, maasha Allah, wax important ah si fiican ba maxaa dhahdaa, you spoke the truth runtii. And there's so much in this subject that we can touch on. Iga raali ahaada haddana, maxaa dhahdaa, for the second and third time. I'll feel more comfortable speaking in English. Dadka i fahmi waayana iga raali ahaada, but I'll try my best. Horta, when it comes to this topic of maangaar, waxa weeyaan, it's a very critical. Maanta Ilaah khayr ha siiyo xaaskayga. She's one of the most strongest, most beautiful person in and out. One of the best mothers I've ever seen. She's amazing. And I believe she's a superwoman. But guess what? There is no way she could do this alone. No way. I couldn't do this alone. It requires teamwork. It requires the whole community to come together, and we need the support not only from the parents and the siblings, but we need the support from kulligeen as a community to have that little understanding, empathy, and respect for the families that are going through this. I've seen a lot of parents who are in denial still to this day. Waxaan garanayaa gabadh bay soo wacday a few weeks ago, waxay ku tiri, "Walaalo, dalkii baan ka soo noqday. I have two boys. I took them to Somalia. Markan kari waayey. Then haddana waan soo noqday, waa 8 or 9 years old. Laakiin dhibaatada haysata, I don't want anybody to know. Laakiin adigu sidaad i caawin kartaa?" Marka waan ka fikira arrinta, waxay igu tiri, marka waxaan ku yidhi, "Walaalo, anigu Xamse ahaan sidan maanta ku caawin karo ma jirto. You have to finally accept it first. You have to have the comfortability and respect for your own kids." Soomaad garan? Because maanta haddaad tiraahdid, "Caawimo baan u baahanahay, laakiin dadka ma rabo inaan u sheego," maxaad ka xishoonaysaa? Waxan waa qadar Allah. Because at the end of the day, walaalo, those same people you are afraid of or you feel shame from, marka maxaa dhahdaa, when you need therapy, maxaa dhahdaa, when you need therapy or when you need to help your child, oo hurdo la'aan kugu dhacdo, oo dhakhtar emergency adigoo la fadhiya, they'll never be there for you. Adaa keliya will be falling harder and struggling with that child. Marka walaalayaal, let's be selfish when it comes to the love and support for our kids. And marka dambena waxaan ku gudbayaa, maxaa dhahdaa, hadda aabbayaashoo kale. Waxa weeyaan maanta inaan meeshan, we don't need to shame no one, inaan canaaninona ma rabno, laakiin runtaan isu sheegno. Walaalayaal, your support, your involvement is really, really needed.
Maanta haddaad tirahdid maxaa dha maamada iyada keliga, maxaa anigu waxaan garanayaa, I go to a parents teacher meeting, waxaan arkayaa maxaa dhada meesha maamooyin keliyaba jooga, laga yaaba inay afki garanaynin, laga yaaba they already have three other four kids, they're overwhelmed. Marka inta keliya maanta aan u qaban karno waxa weeyaan to be involved, to be hands on. Autism, it's really complex. Autism, maxaa dha maangaarkan la sheegayo somadarag wax maanta qof anigu hadda 20, more than 21 years, yarkayga waa 21 years, more than 20 years I've tried to understand what autism is. Laakiin wallahi billahi baan i sheegaya, till to this day wax cusub baan ka bartaa. Waxan oo dhan aan ka bartay autismka yay baray? Dhakhtari ma barin, school uma tegin, wiilkayga ayay baray. Isagu wuxuu sameynayo ayaan ka bartay. Sabarkii iyo maxaa dulqaadashadii iyo wixii oo dhan isagii baan ka bartay. He taught me patience that I never knew I had. Even looking him right in front of his eyes and telling him, "Harun, what do you want?" Isagoon hadlinin oo non-verbal ah. Adiguna frustrated noqotid. Okay, na muxuu rabaa? But I came to realize one most important thing waxa weeyaan, we have to have the patience, the understanding, the empathy, iyo teamwork. To have that teamwork. Xaaskayga iyo maxaa dhada all our mothers and our sisters out there keligood maanta maxaa dhada waxay u baahan yihiin even just a break. Just one day lagu yidhaahdo, "Listen, go have a break. If you have maxaa dhada you waad u baahan tahay nasashada. Let me handle it." Just to rewind and to reset their own selves. Soo ma garan? Marka walaalayaal, waa loo baahan yahay. At the end of the day, we can't do this alone. We also need the community, because at the end of the day, what causes the community, the stigma? What causes these families to hide their kids from the community? It's us, the community. Where you have a side eye, you look at them funny when the child acts a little bit different. You give them that eye. You've already isolated that child. You've otherized these kids. Marka maxaa dhahdaa familygana waxay odhanayaan dadkii massage caruurteeda ma geen karo because they're gonna look at them funny. They're gonna talk about them. So what do they do? They end up hiding their own kids. And in return, waxa dhacaya caruurtii waxay noqonayaan isolated and they don't get the help they need. We have to open these spaces for our kids. Anigu waxaan ahay, I'm different because anigu, I don't care about other people. The most important thing waxa weeyaan yarkayga sidaan u caawin karaa. I try to share my experiences with you families out there maanta because I believe I see the potential in them. Waan arkaa maanta heerkay gaari karaan. Because anigu yarkayga maanta meeshu joogay iyo maanta meeshu joogo islama laha. Soomaad garan. And not only that, had I known what I know now, wallahi meel fog baan joogi lahaa maanta. Wax badan baan u qaban lahaa. Marka walaalayaal, the community baan la hadlaya maanta. Forget about the fathers and the mothers. The community. Idinka laftiina waan lii baahan yahay maanta to open your eyes, to open your hearts, and be more welcoming. If you see a child having temper tantrums, if you see a child going through all these kind of issues with their parents, just show them that love, show them the support. Open your heart and say, "Walaalo, maxaa kula qabta? Maxaa sidaan ku caawiya?" Lakini if you show them a little bit of negativity or meanness or isha loo taagayo or wax laga sheegayo, then walaalo, you're not helping as a community. Waa lini baahan yahay. Because for us to beat this, to help our kids, we need the community to also come into the fold.
We need the community to be on the table and say, "Now sidaani caawina." Samaad garan? Marka walaalayaal, hadalka ma rabo inaan igu dheeraado, but I just want to add one more important thing. Meesha screenka mo inaad u jeedaan, waxaa jira school la yidhahdo Lifeline Hope Somalia. Maxaa dhahdaa, walaalkii iyo Hashim iyo Samia did an amazing job, because inaku maanta Maraykan haddaan joogno iyo qurbaha haddaan joogno, we have all the resources, we have all the support aan u baahannahay. So inaku at least one step ahead ban, maxaa dhahdaa, one step ahead ban dadka kale ka horeyna. Laakiin dadka maanta dalkii jooga Soomaaliya, Afrika jooga, iyaga laftooda caawimo bay u baahan yihiin. Marka that's why we have this lifeline support. Walaalayaal, go to that website and see whatever you can do. Bal caawiya, your donation will go so far, because iyagu maanta resource ma hayaan. Laakiin maanta Saamiya iyo walaashii Saamiya iyo walaalkii Hashim meeshii school bay ka fureen. Marka walaalayaal, if you get an opportunity, one second, $1, $5, $10, waxaad u tari kartid iyaga maanta wax kasta u baahan oo inaka naga maxaa dhahdaa, naga liitaa. Marka walaalayaal, iyagana caawiya. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Iga raali ahaada, waan ku dheeraaday. Marka I'm gonna forward it over to walaalkii Cabdikariin, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Horta mar labaad waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo aabbayaasha halkan ka soo qayb galay oo ku soo dhiiraday caawa in maanta inay halkan yimaadaan madashaan aynu kaga hadlayno carruurteenna. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaa kaloon u mahadnaqayaa hooyooyinka halkan ku jira oo not only in iyagu carruurta soo wadeen in badan, laakiin caawana halkan nagala qayb galay. Hooyooyinka markaa waxaan farayaa kuwa aan carruurta aabahood ama husbandkoogii la joogin, warka gaadhsiiya husbandkiina, waxaanu caawa ku hadlayna gaadhsiiya. Inin waa halkii kuwii, maxaa la yidhaahdaa, waxaan social mediaha kuwa ku dawarsada, maxay yidhahdaan, wax taataabta oo meel gargaraaca oo meel fog gaadhsiiyaay. Markaa bal aabayaasha iyo gaadhi wada gaadhsiiya inin yani ha ku soo dhiiradaan. Alxamdulilah, laakiin caawaba inta halkan ku timiday aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan idinku yaro daro in horta almuhiimku waxa weeyaan awareness-kii iyo isgaadhsiintii iyo foojignaantii. Xamse iyo Haashimba si fiican bay ugala hadleen, ayay uga hadleen, bas waxyaalo yar baan na rabaa inaan idinku daro. Bal waxaad ka fikirtaa, imagine ilmahaagii waxaad tiri, "Niyow, autismkan iyo waxaan anigu ma arki karayo maangaarkan, ilmahaygii waan qarinayaa." Waad qarisay. Markaad qarisay, ilmahaagii sidii buu ku koray. Ilmahaagii markuu weynaaday wuxuu noqday dependent, inuu adiga kugu xidhnaado for the rest of his life. Sidaynu ognahayna, the way the world works waxa weeyaan, Ilaahay hadduu cimriga inoo daayo, kulligeenba waxaanu rajaynaynaa maalintii waqtigeennii gaadhno inuu ilmaheenu ina aaso. Ilmahaagii ku aasi lahaa dependent buu adiga kugu yahay, waxba ma qabsan karayo, because markii uu u baahnaa in wax loo qabto ayaad qarisay. Bal imagine ilmahaaga haddaad intaad adigu qabkan iyo waxaan kugu jira halkaa iska dhigto, ood ilmahaaga ka fikirto, oo ilmahaaga la caawiyo, oo ilmahaagu maalintuu 20 jir noqdo uu noqdo qof independent oon cidna u baahnayn oo isdaberi kara, oo hadhowna noqda adiga kii ku aasi lahaa intuu adiga kugu hoos xidhnaan lahaa. So markaa waxaan idin leeyahay dhammaan hala baraarugo, ha la kaco, ha la tooso. Ilmahaaga intuu waxaad hadhowtii isku canaanan doonto, hadda yay ku dhaafin waxaad hadhow isku canaanan doonto. Aan waxaan aaminsanahay horta eeg, waxaan inan carruurtan maangaarka ah ama autismkaba caawa ma jirto wax dawo oo inta ilmaha la siiyo uu cunayo oo uu ku bogsan karaa. Waxa keliya inuu ognahay ee ilaa hadda shaqeeyey waa tarbiyada ilmaha la geynayo ee kala duwan, ama yacni ABA therapy ha noqoto, ama neurofeedback ha noqoto, ama biofeedback ha noqoto, yacni vision therapy, you name it. Waxaan la ogyahay waxyaalahaas oo tarbiyooyin therapieska carruurta la geenaya inay wax badan ilmay carruurtii ka bedeleen oo wax badan ka qabteen. Aan waxaan aqaanaa carruur badan Oo today independent ah, cidna aan u baahnayn. 10 years agona ama 5 years agona may samayn karaynin meeshay maanta joogaan. Waxaana waxaa keenay dadaalkii ay la dadaaleen waalidkoogu, ama hooyo keliya ha wadato ama hooyo iyo aababa ha isugu tagaan, dadaalkii lala dadaalay unbaa halkaa gaarsiiyey. Marka anigu waxaan gaar ula hadlayaa dadka caruurtooda ilaa hadda qarinaya. In today's age, haddaad inan garan weydo, war ilmahayga maantu ii baahan yahan, maanta caawiyo, oo aad ka fikirto your, maxaa la yidhahdaa, ego and your, maxaa la yidhahdaa, yani something that doesn't even make no sense while you supposed to intaad caawin lahayd ilmahaaga. Waxa weeyaan it's in today's age, wallahi, waxa weeyaan in tough. Marka horta hala tooso, hala kaco, hala dadaalo. Usually markaan maqlo qof ilmihiisa qarinaya, yani waa it's tough, it's tough for me. Anyway, marka horta hala ilmaheena iyo qabkeenna iyo aynu kala saarno ilmaheena waxay u baahan yihiin. In today annaka halkan aanu joogno caawa in Minneapolis ama Twin Cityga, datadii ugu dambeysay ee la qaaday oo la qabtay, la qaaday back in 2000, right before the pandemic, oo hadda la publish gareeyey this year 2024, waxaanu nahay in Minneapolis 1 in 16 kid statistic ama maangaar. 1 in 16, 16kii ciyaalaba mid baa haysta maangaar. Taas waxay ka dhigan tahay sidaynu u dhannahay dadkeena iminka Minneapolis jooga, waa which I believe magaalooyinka kalena ay nala mid yihiin, in qof walbaaba wuxuu garanayaa qof ilmo maangaara, haddaanu ilmihiisa ahayn ama walaalkii amba walaashii amba adeerkii, familiga qof, because 16kiiba mid baa. Maadaama markaa carruurteennii sidaa ugu badatay, meelay ku istaagayna la garanaynin inuu waxa weeyaan. Weliba eeg, datadani waa wax la qaaday 2020gii. Today 2024, haddii data cusub la qaado, maybe 1 in 8, maybe 1 in 10, maybe kaba sii yar, who knows? Marka innagoo dhan baa horta u baahan waxaan inaynu awarenesskan ogaano, baranno, isu sheegno, ama carruur ilmaha ama ilmaha autistic ha noqda ama yuu noqonin. All of us waxaan sidan u dhannahay baynu u baahanay inaynu baranno, because chances are ilmahaaga ama ilmahaaga ilmihiisa amba walaalkaa ilmihiisa amba walaashaa ilmaheeda ayuunbaa lagu sheegi doonaa. Ku xisaabtan 1 in 16, 16kii ilmoodba mid baa, oo weliba 2020giia. Marka inin ha la barto, ha la ogaado awarenesska, ha la isu sheego, ha laga soo qayb galo, meel kastoo lagaga hadlaayo ha lagaga hadlo. Inin the more aynu ka hadallo, the more ay ummaddeenu ogaan doonto, the more ay dadku kusoo dhowaan doonaan, the more qof kastaaba fahmi doono waa ilmahaaga maalin baad caawin kartaa ama ilmaheenna or inteennan kale halkan joogtaaba. Haddaanu ilmahaagii ahayn, waa carruurta Soomaaliyeed, waa ilmaheediin, inaynu kulligeenba caawino. Marka ilmaadeerayaalow, ha la ogaado inin awarenesska ha la isu sheego. Qof walbaba qofkaad garanayso, ilmahaad aragto ee waalidkiisu doonayaan inay qariyaan, please, haddaad waalidka garanayso la hadal, u sheeg ilmahani mar unbuu wax qabsiiyo leeyahay, maantaanay tahay, ilmahaaga caawi, ha ka hor istaagin. Inin alxamdulilah. Marka inin horta bal aada loogu soo dhowaado inin awarenesska la isu sheego. The more we know, the better. Intaynu inin waxaas qarqarinayno iyo intaynu iyagoo wax kale ka fikirayno, wallahi waa iska dhibaato. Waxaa kaloo rabay inaan idinku yaro daro one more word oo ah inin ilmahani sideedaba horta programkeena maanta samaynay waxaanu u samaynay aabayaasha. Hooyooyinka soo qayb galowna waa mahadsantihiina, welcome. Hooyooyinku waa waxa halkaa idin soo gaarsiiyey. Ilmaha sidiisaba 2da sannadood ugu horeeya ayuu hooyadii u baahan yahay, wixii ka dambeeya aabbihii buu u baahan yahay, ama autistic ha ahaado ama yaanu ahaan. Ilmaha maangaarkiina waabuu ka sii darayo, aabbihii intuu kale u baahan yahay in ka badan buu u baahan yahay. Hooyooyinkeennu ama xaasaskeennu, carruurteennu hooyooyinkood waa dad aad u fiican, waa dad qalbi fiican, waa dad qalbi jilicsan. Waxyaalaha qaarkood adigu aad ku dhiiranayso waxaa laga yaabaa inay ku dhiiran weydo. Go'aanada adigu aad u gaadhaysa ilmahaaga waxa laga yaabaa hooyadii inay kari weydo.
Marka aabbayaasha waxaan ku bogaadinaya inay carruurtooda qayb ka noqdaan meesha loogu talinayo ilmahooda joogaan, decision makingka ka qayb galaan, and it makes a big, big difference. Waxaan noqday a little bit emotional because of waxay dhibto markaan maqlo qof baa ilmihiisii qarinaya, because anu waxaan ogahay ilmahaas marun buu wax ka qabasho leeyahay. Raalli ahaada, anigoo kolley wax badan kale ka tegay oo soo noqon doonana. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdisamed Nuur Bidaar. Soo dhowaada. Intaa yaran emotionalka noqdayna ka raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal Cabdikariin, waad ku saxan tahay. Emotional ma aha, waa wixii lagaaga baahnaa, waa wixii aad hormuudka uga noqotay. Ilaahay khayr iyo ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Waan arkay horumarka adiga iyo Zainab, such a the tiger mother I call her, along with other women, but adiga Zainab waxaad qabatay shaqo aad iyo aad u muhiima. Yani waa wax lagu farxo weeye. Marka emotionalkaagii waxbay keentay. Aniga waxaan leeyahay wiil ah. Confirm your speaking language. Sounds like you have switched to different. Is this for the recording, Hashim? Okay. Ingiriis ayaan lagu hadlin baa la yidhi. Marka waa isku dayay aniga lafteeda af Soomaali fiican si fiican baan u garanayaa inaan ku hadlo. Horta waa ku faraxsanahay inaan maanta meeshaan joogo. Topicu ama mawduucu waa aabbayaasha ee leh carruurta maangaarka ah. Xamse iyo Cabdikariin iyo Zaynab iyo maaragtay tiimka reer Minnesota fikraddaas kelmadda maangaar waxaan hilmaansanahay yarka pharmacista oo kelmaddan keenay, magaciisa muxuu ahaa, Cabdikariino? Maangaar yarka.
Waxaa la yidhaahdaa Dr. Xuseen Jaamac.
Xuseen.
Dr.
Halkan Minneapolis bayna la joogaa, waa pharmacist Dr. Xuseen Jaamac.
Ha, ninkaas aad baan horta ugu mahad celinayaa. Waxaan ogahay muddo dheer in lala maaragtay la dadaalaya war magac sidee ah ayaan u bixinaa ilmaha noocaana. Horta kow waa la sheegay, ilmuhu ma jirana, cudur ma aha, kiniin iyo daawo iyo la siiyo iyo inta cirbad lagu dhufto ama raajar ama maaragtay chemotherapy la siiyo ka biskoonaya ma aha. Waxa keliya ay ilmahani ku bogsoonayaan waa in lala dadaalo marka ay yar yihiin, marka ay hal sano iyo bar gaaraan, marka aad dareentaa ilmahaagu inuu sidii loogu talagalay uusan ahayn, ama joog Yurub ama joog Maraykan ama joog Soomaaliya oo weli tuulo ka joog iyo dhulka Soomaalida oo dhan. Ilmuhu waxaad baranaysaa waalid markaad tahay 3 bilood markuu jiro, 6 bilood markuu jiro, 9 bilood markuu jiro, 12 bilood markuu jiro, 18 bilood markuu jiro, ilmuhu wuxuu raacayaa garaaf ah intaas horumara inuu sameeyo ayaa looga baahan yahay. Markuu 2 sano jiro intuu kelmad oran kara ayaa loo baahan yahay. Gacmaha sidee wax uga qabsan karaa? Aragtidiisu waase? Maqalkiisu waase? Markaad la hadlayso ilmaha ma ku fiirinaya? Waxyaabo badan baa ilmahaasu ayaad qofka waalidka ah ayaa laga dareemayaa inuu arko oo mas-uuliyad saaran wey. Aan ku celiyo, cudur ma aha, daawo gaarana ma aha. Wuxuu u baahan yahay waa waalid feejigan, waa waalid isku duuban. Aabbaha khaasatan waxaa ka saaran mas-uuliyad weyn, mas-uuliyaddaasoo ah gabadhu 9 bilood bay uur ku soo qaaday, habeen buu dhan bay la soo jeeday. Markuu uu yaraa wuu ku dulma tegayey, waa uu ku maaragtay dhabarkeeda, shafkeeda ayuu ku seexanayay. Dad badanoo annaga ka mid a waa sameeyeen taas. Anigu waan ku faraxsanahay, waan oranaya anigu waa was always an involved father waan ahaa, waan la joogay, waan qabtay. In fact, haddaan yara sheeko eedan kugu daro ah iga turjumaysa ama qosolna u eg, Allah u naxariisto hooyaday way noolayd markuu cunugeyga aada u yaraa, dhowr sano, sanadkii oo COVIDka ay naga dhimatay. Marka markuu aadka u yaraa, waana curad, curadkaygii weeye, cunugeygu maanta waa 20 jir. Intaan soo qaata dhabarka soo saarta backpackiisa iyo diaperkaygii anoo wata ayaan guriga hooyada imaan jiray, meel xaafad Soomaali ay deganayd.
Nimanka marka niman iska xoogaa aniga iga yara weyn oo dhulkaas iyo meelaha maaragtay outlying regionka Soomaaliya ka yimid, waxay la yaabi jireen ninkan diaperka wata. Marka waxay i bixiyeen aabbihii diaperka, sababtoo ah ilmahaas haddaan anigu diaperkayga ka bedelan, hooyaday oo 70 jir igama bedelayso, mana aha inay ka bedesho. Marka mas-uuliyadaasaana saaran waalidka. Waan ka xumahay, waana arkaa, waana maqlaa waalid badan oo ilmahooda qariya. Dembi baad gashay, naftaadaa dembi ka galaysaa, ilmahaasaa dembi ka gelaysaa. Ilmahaas adduunka adaa keenay, responsibilitygaas aday ku saaran tahay. Aakhiro Ilaahay aduu kaala xisaabtamayaa, kalama xisaabtamayo gabadha aad kala xishoonayso ama wiilka aad kala xishoonayso ood leedahay ilmahaygu waxba ma qabaan. Ilaahay kalama xisaabtami doono dadkaas, adiga ayuu kaala. Wadaad maahi, laakiin intaas caqligayga iyo inta yaran diinta ka aqaano waan ku dareemi karaa. Xisaabtankaas aakhire adigay ku taallaa. Maxaad mas-uuliyad baanu kuu dhiibnay, ilmahaas maxaad u qabatay? Ilmahana marka ay yar yihiin, aan ku celiyo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, waa marka ay yar yihiin marka u badan ay u baahan yihiin kaalmada waalidkood, kaalmada iskuulka, khaasatan dadka iyaga ku nool reer galbeedka. Aniga oo waddankan muddo dheer joogay, xoogaa iska isku tirinaya inaan wax yaro qori kara, aan akrin karana, oon iskuulo yar galgalay aan isu haysto, aad baan u yaabaa mararka qaarkood markaan iskuulka tago oo cunugeyga IEP da waxaan ugu yeernaa halkan iyo iskuulka aan tago oo laleeyahay waxaan u baahan yahay iyo sidan uu yahay iyo sidan iyo aniga lafteeda ayaa waxaan igu noqon jirtay wax weyn oo aan maskaxda aan la qabsan jiray. Imagine dad badan oo aniga positionkayga aan joogin oo la deal garaynaya. Ninka aabbaha ah oo ilmahaas adduunka isagu keenay, waxaa loo baahan yahay inuu gabadhaas kala qayb galo, inuu ilmihiis u foojignaado, inuu wax walbo ilmihiis uu ku tari karo uu ku taro. Anagu khaasatan markaan idinkaga sheekeeya, wiilkayga waa 20 jir. Markaad dee korkaas ka aragto ood usoo dhawaato, waa nin dheer oo qurxoon, aniga waa iga dheer yahay. Ma dareemi kartid unless aad la yara sheekeysatid ama maaragtay adiga laftaada khibrad u leedahay oo aad la deal garaysay dad badan oo autistic ah. Dhib badan baan kala soo marnay, intaasoo therapy weli mar fahamka maanta jira uusan jirin, resourceska maanta jira uusan jirin, ayaan dhibaato lasoo kala soo kulanay, la marnay. Insurancegayga xataa uusan aqoonin sida uu u pay garaynayo speech therapyga iyo occupational therapyga iyo waxyaabahaasaan ugu yeerno maaragtay uu u baahan yahay ilmaha. Marka number one iyo number two iyo number three, ilmahaas waxay u baahan yihiin involvement, waxay u baahan yihiin inaad ka qayb qaadato noloshooda, waxaad u inaad samir u yeelato, waxaad u baahan tahay foojignaan gaar inaad u yeelato, waa inaad aqbasho, aaminto Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku siiyey. Caasho iyo Cali iyo Cumar midnaba shaqadood maaha, adiga ayaa ilmahaas ka mas-uula. Intaas ayaan kugu baraarujinayaa. Hadhow haddii wixii su-aalaha, maxaan soo qabanay, maxaan u tarnay, maxaan ka bedelnay, waa su-aalo badan oon isweydiin karno. Hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyey tiimka anuu haddaan kusoo biiray, Cabdikariin iyo Hashim iyo dhowr goor ayaad qabateen kan. Ma waxaan ugu talagelaynaa inaan bishii mar qabano, quarterkii mar qabano, labadii bilood mar qabano? Maxaad ugu talagelaysaan? Maanta wax specific topica ma soo diyaarsan, laakiin waxaan jecelahay wax marka dambe inaan wax specific topic iyo specific treatment plan aan soo maray aan dadka la wadaago.
Cabdisamed, anigaa wax yar kaaga jawaabaya, even though Hashim iyo maxaa la yidhaahdaa Xamsana jawaabi karaan. I'm sure they will. Here in Minnesota, like aan hadda intaan lahaa markii dhaweyto 1 in 16ka waxa weyn inaga bahalka aad bay inoogu batay. Marka waxaa loo baahan yahay sida ugu gaagaaban aynu u samayn karno inaynu samayno. Once a month will be beautiful. Haddii quarter laga dhigayo, okay, laakiin waxaa loo baahan yahay wax ka duwan kii yearlyga ahaa aynu sameynaynay oo laga dhigo ama quarter ama bishiiba mar, haddii aa la yidhaa. And then Xamse iyo Hashimna they can jump in.
Wallahi anigu waxaan just real quick, just before Hashim takes over, anigu waxaan oran lahaa let's try and do it quarterly, because waxa weeyaan we don't wanna, horta autism markay noqoto waxa weeyaan it's a big umbrella, the whole spectrum. Hal mar sanadkii dee dadka waxba ma anfacayso. And doing it monthly, waxa weeyaan it creates a lot of time and resources from all of us. Marka waxaan jeclaan lahaa for us to do it quarterly, at least four times a year, hadduu nafta noo daayo. Marka, but that's my opinion, inshallah.
Waayahay, aan kusoo booda aniga. Dadkii waxayna weydiinayaan goormaan su-aalaha noo furaysaan. Insha Allah waa u furaynaa. Aniga intii aan idinka maqnaa wixii aan ka tegey baan raacsan doonaa. Intii aanan raacsanin waxaan kusoo dhoweynayaa Xamsa. Waa u saaray flyerkii meesha, few words inuu yiraahdo dadkii aan weli fahmin waxaan meesha baasha u saarayn.
Okay, assalamu alaikum second time, inshallah. Hadda waxa weeyaan horta, as I said earlier, maanta dadkeena Maraykan joogna iyo qurubaha kale jooga, waxaan we have the opportunity and the resources available for us to help our kids. But have we thought about caruurteena jooga maanta Soomaaliya oo Afrika meelaha kale jooga? Wax resource ah oo support ah ma haystaan. Marka walaalkeena Hashim iyo our sister Samia waxay ka fureen school Somalia or does all the therapy centers, all the support system for caruurteena maangaarka. Marka iyaga laftooda waa loo baahan yahay inaan iyaga caawino. Whatever we can to help us, maxaa dhahdaa, donate as much as we can. Iyaga maanta aad u baahan caawimo. Inaku maanta meesha joogno, maanta haddaan idhaahdo, maxaa dhahdaa, oo lacag baan u baahannahay, we have to do, dee waa khalad, because we have the resources right over here. The states are helping us, the cities are helping us. Inaku maanta uma baahnin caawimo, laakiin maanta caruurta maanta xaggaas waa in iyaga laftooda aan ka fikirnaa, because waa no waajibkeena ina iyaga ka fikirno and try to help them as much as we can. Waxay inaku meesha ka faa'iidaysan, maxaa dhahdaa, whatever we've benefited from North America iyo Europe iyo meelahaas, Hashim iyo walaashin Samia have taken whatever experience they have, try to help other people that are in need oo dalkii jooga. Marka inaka jeebkooda, every penny jeebkooda buu ka soo baxay. They don't get any kind of help from anybody else. Marka walaalayaal, we need the whole community, as I said earlier. We need our whole society, Somalia ahaan, ina iyaga laftooda aan la garab taagno, and we try to support them and help them, inshallah. And meesha waxa ku qoran waa meeshaad ku donate gareyn kartid. Hashim, kusoo yara celi, maxaa dhahdaa. Yeah, you can donate at Dahabshiil baad u diri kartaa, Lifeline Center, account numberka meeshay ku qoran tahay. Marka please walaalayaal, xoog saara, whatever you can, $5, $10, iyagu aan caawino. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haashinow, wax yar aan kaa dhex galo adigoo raalliya. Waxaan rabay markaa dhamayso intaynaan u gelin Q&A-ga. Aniga waxaa nala jooga oo hadda inagu soo biiray mar dhoweyd waa imaamkayagii oo sheekha always markaanu ka hadlayna carruurta maangaarkaa noo yimaada oo ka hadla. Waxaan jeclaan lahaa markaa intaynaan Q&A-ga u gudbin Sheekh Xasan in loogu daro waxoogaa few words, couple of minutes, insha Allah haddii Alla yidhaha. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waa mahadsantihiin. Maanta caawa waan sheegay waxaan aniga 15 sano ka hor ayaa anaa isla hadlaya. Marka by default ama tii waxay keenaysaa marka waalidiinta ku jira arrintaas maanta inay iyaku ay noqdaan dadkii iyaku oo naga faa'iidaysan lahaa. Ma nihin dhakhaatiir, waa sheegay mar badan, walow aan u shaqeeyo NHS ama National Health Serviceka, waqti badanna u shaqeynayo. Marka maxay ahayd marka meeshaan aan joojiyo hadalkii hore aan kasii bilaabo? Waxa weeyaan Cabdisamadna wuu taabtay. Wakti yu kaama lumin, xitaa hasdhihin ilmahaadii waa weynaadeen hadda. Cabdisamadna wuu taabtay. Xanuun aad daawo u raadinaysidii waqti kaaga dhumin. Miracle cure iyo waxyaabo lasoo qasqasay waqtiyu kaaga dhumin. Fadlan, adaa cunugaaga yaqaan, baro horta. Waxaa muhiima qof walba ilmuhu dhalay asaga aad u yaqaana. Ilmahaaga maxaa cillad ku ah ay tahay in laga caawiyo, waa inaad fahamtaa. Dadka badankooda waxaa laga yaabaa inay ka fakeraan un waxaan la yidhahda reactionka. Waxay arkayaan caruur qaylinaysa ama derbiga madaxa ku dhufanaysa, marka waxay ku mashquulayaan un reactionkii wixii dhacay. Soomaalida waxay ku mahmaadaan: dheriga maxaa kuleelka ka keena, karkarka maxaa ka keena kuleelka? Haddaa marka isku daydo, maxay tahay waxaan dhibay cunugan? Kasoo qaad maalin dhaweyd gabaran aan sheekaysanayna, waxay leedahay mar kastoo aan xijaabka soo qaato oo ay isku diyaarsan inay bannaanka aado, wiil weyn waayo, xijaabka intuu ka dafo uu qaylinaya. Macnaheedu maxay tahay? Wuu yaqaanaa markay intaas ay soo qaadato inay ka tegayso. Iyada marka waxay ku wareertay: ma ninkan ma xijaabkuu necab yahay? Maya, ma necba. Wuxuu necab yahay waxay tahay inaad ka tagtid. Wuxuu yaqaanaa markaad adiga xijaabka qaadato oo isdiyaarisid inaad bannaanka u socotid, mana rabo inaad ka tagtid. Marka maxay tahay muhiimadda inaad baratid? Ay tahay kow, in aad u sheegtid waqtiga aad baxaysid, aad la sii hadashid waqti hebel waa baxay. Dad badankooda waxay u haystaan carruurta haddaanay hadlayn inaanad fahmayn waxaad u sheegaysid. Waxaa ka mid ah, aan tusaale kugu soo qaadanaya wiilkayga Ismaaciil. Hadalkiisa alxamdulilah hadda ilaa hadda waxa u socdaa speech therapy, laakiin maxay tahay intuu nagula hadlo annaka iyo dadka ku xeeran iyo xitaa dibadda markuu istaago wuu yaqaanaa. Laakiin maxaa muhiimkay tahay? Muhiimka waxay tahay in aan fahamno waxyaabaha isaga dhibaaya, si mar walba aan u fahmno inaan caqabadahaas haddaan ka turjin karnana ka turjino, haddii kale. Marka macnaheeda maxay tahay markaan aan la hadlayo waalidiinta? Waalidiinta waxa waaye siiba aabbayaasha. Haddaadan fahmin marka oo aad gurigii ku tahay marti oo aad rabto adigiiba in carruur kale inaad noqotid, taas waa waxyaabaha aan leeyahay mar walba kuwa joogaan la hadlay. Waxaa dhici kara waalidiin iyaku wuu dhici karaa inaa guurkii burburay oo aad xaaskii kala tagteen, iyadu hadda xaas kale oday kaleeta ay leedahay. Macnaheedu ma aha ilmihii adiga aad dhashay mas-uuliyaddiisu inay kaa wareegtay oo gabadhii keliya ay tahay. Waa inaad wakti u hesho aad intaad guriga timaado aad ka wado adiga maalmaha qaarkood lagugu ogyahay, aad ka warqabto iskuulkay dhigtaan. Labadiina wixii idin dhex maray iyo waxay ku dhammaatay guurkiinnu yay noqonin arrin keenta in ilmihii uu noqdo banooni lagu ciyaaro ama aad labadiina isku rikaataysaan. Cunugii ma arki kartid, waa arki kartaa. Cunugeygii anoon ogeyn baa dhakhtar loo geeyey, halkana laga bixiyey. Hadda waxaan la hadlayaa waalidiinta ka maqan guryaha, aabbayaasha guryaha ka maqan. Fadlan, qofkan waxbaa idin dhex maray, waa isla hadli kartaan, bini aadan baa tihiin, idinkaa intaa isla soo maray. Waxaa muhiima inaad ilmahaas aad picturekiisa aad soo gasho haddaad ka maqan tahay, si sharaf la ku soo gasho, adigii oo aadan gabadhii xumaan ugu jeedin, inaad muhiimadda la saaro. Siduu Buubaa sheegay Cabdikariim, ilmahan maxaa u dan ah? Labada waalid ama ha isla joogeen ama ha kala tageene, haddaanay isku meel wax u wadin, warkayga si fiican meel ugu qora, haddaanay isku meel wax u wadin, ilmahaas faruhu ka baxaya. Haddii mid ka mida uu leysi yahay sidaydoo kale, shaqada hal qof ay fuulaysaa. War fadlan aabbayaashow, aniga 10kii sano ugu dambeeya intaas fahmee, ha noqonin oo keliya bread winner inaad ku mashquusho waxaan keenayaa wixii gurigan uu ku noolaan lahaa, iyo inaad isku daydaba adigii inaad gabadha u dhaafto wax walba. Maya, Siduu Cabdikariin sheegay, ilmaha 2 sano ugu horeysa oo ilmaha naaska la siinayo, markaas keliya taba mas-uuliyadda ugu weyn gabadhu ay saaran tahay. Marka aabbayaashan martida guryahooda ku ah iyo kuwii ka baxay oo si kastaba ha uga baxeene, guurkii dhammaaday ama arrimo kale ay dhaceen, fadlan arrimahaas meel dhigta. Dad waaweynaad tihiin, labadii qof oo ilmahan dhalay, laakiin aabbahaas maqanow waa laguu baahan yahay. Cid aad ku hadlaynaysa ilmahaaga ma leh. Siduu Cabdikariin sheegay, aakhire adigaa lagu soo istaajinayaa meesha, adiga ayaa lagu soo istaajinayaa meesha. Waxaa kaloo muhiima oo ay tahay inaan iska ilaalino qof walba ama autistic ahaada miyuu ahaanin, vitamins uu u baahan yahay, laakiin inuu vitamins u baahan yahay in kale waa in laboratory dhiiggiis inta la geeyey lasoo ogaaday wixii ka khariban, kadibna dhakhtar uu qoray la yaqaano. Laakiin markaan qasac intaan halkan kuu soo saaraan kura, warbaalkan haddaad cunto ilmahaagii waa bannaankay ku dhaceen. Fadlan, waan fahmi karaa, han yaanan la noqonin nin bukaa boqol u talisay. Ciddaad wax ka akhrisanayso, nin baa maalin dhaweed aan sheekaysan, wuxuu yidhi, "Waxaan ku arkay internetka." War wax walba internetka yaalla ma aha xalaal. Isku day waxaad raadinaysid inay wax cilmi ku dhisan yihiin. Siduu walaalkay Cabdisamed u sheegayna, fadlan waxyaabahan proven scientifically oo therapyga ama speech therapy, occupational therapy, war waxyaabaha muhiimka ah qaar badan waalidaa tahay. Ha noqonin dad laga ganacsado. Inta yara ee maala oo ahaysid waxaad isku daydaa wax waqtiga. Aniga tusaalahaan aan idiin sheegaya, wiilkayga waxaan ku dadaalnay ama xaaskayga ku dadaashay, khayr Allaha siiye, inuu isku filnaado. Maanta waa 24 jir, guriguu keligiis degan yahay. Hadayoti Cabdikariim baa ka dhawaajiyey erey aad u muhiimsan: war weligaa ma noolaanaysid. Marka cunug 11 sano jira maanta dhan haddaa u qubaynaysa adiga ama ilkaha u cadaynaysid, wuxuu fahmayaa, "Oh, it's good life, saanaaba tahay noloshu, maxaan isu dhibayaa?" Hadhowtii hadduu adigu xanuun kuu yimaado ama aad dhimato, ilmahaas yaa ku hadlaysay? Macnaha waxaan ka wadaa, wax walba way baran karaane. Fadlan therapyga waxaa ka mid ah inay noloshooda siday u maarayn lahaayeen. Waxaan arkaa ilmo exceptional ah oo jaamacadda dhigta oo ka ah weliba advisors dowladda, laakiin waalidkood ilaa hadda wuxuu ka walwalaa, war ma qubaystay, ma cadaysaday, waktigii ma aaday? Waa arrin aan kulligeen aan u malayno inay fudud tahay. Ma fududa. Waxaa muhiima, they excel, waxyaabo badan bay samayn doonaan, laakiin in ay noloshooda maareeyaan, inay noloshooda maareeyaan, fadlan aan ku dadaalno. Wayna karaan. Haddaan idiin sheegaya, no matter how aad isu leedahay ilmahan ma kari doono, waxaa lagaa rabaa dhabar adeeg, waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof maskaxdiisa aynay cid walba waxba ku shuban, laakiin critical thinking inaad fiirisid. Waxan waxyaabo waxaa jira aan runtii aan aad ula yaabo oo nin saaxiibkayga maanta aan la doodaya markaan barnaamijkan samaynaya. Wuxuu yidhi, "Niyo, aniga waxaan rabaa wiilkayga inaan Africa u wado." Okay, aan dhahay, dhibaato male, laakiin adigu ma raacaysaa? Maya, adeeraan u geynaya. Waryaa, i dhegaysanaya, adigii inta joogay waxaa rabtaa adeerkiis iyo gabadha dumaashida ah inaad faraha ka soo saarto, aad soo noqoto. Haa, maxaa tala ah? Meesha iskuul ma yaallaa? Ma yaallaa therapyga intu ku haysto cunugan? Waxaasoo dhan ma helayaa? Maya. Dee adiga maxaa selfish u tahay marka oo rabtaa in shaqadii adiga lagaa rabay? Maya, lacagtaan u diray. War lacag iskuullada horta maad baartay? Ma tagtay meesha? Iskuullo meesha ma ka dhisan yihiin? Ilmahan shockga ku dhacaya ma usii diyaarisay weligiis aan tegin meeshaas? Marka waxyaaba waxaa jira oo annakii keliya intaas ka dhaadhacsiinay. Alxamdulilah, Qur-aanka waa shifo. Maalin walbaan cunugayga markaan ugu tago, ugu horreysa uu i arko magaaladan, xataa markaan joogno, waxa ugu horreeya dhegta iigu sheegaya markuu hab isiiyo waxa waaye Qur'aan uu leeyahay. Waxay noqonaysaa Aayatul Kursi inaan dhegtiisa ku akhriyo. Waa waxaan baray, salaantiisay ka mid tahay. Marka dadkan oo Oo u malaynaya Qur-aanka waa shifo. Shifadaysa maxay tahay? Adigii, waalidkaa, ciddii kaleeto. Laakiin marka adiga aad ka dhigto waxaan jinni carruurtii laga saarayo, war waxaan xanuun maaha, waxaan jinni haye maaha, waxaan waa xaalad ay la noolaanayaan. Siday u noolaadaan, waalidow, shaqadaada maxay tahay? Inaad caqabadaha, hadday caqabada haystaan, aad isku daydo inaad caqabadahaas noloshooda ka leexiso si ay excel ama ay noloshooda ay u maareeyaan. Ugu dambayntii waan habayn doonaaye, dad badan baa su'aalo qaba, waana ka bixi doonaaye. Walaalkay Xamse, khayr Allah siiyo, alxamdulilah.
Wax yar aan kusoo noqda, Hashim, miga raalli noqon kartaa?
Waaye, ku soco.
Waxbaad ka shanqarisay oo ah ilmaha Soomaaliya iyo Afrika iyo dhulalka kale lagu celinayo oo looga soo tegayo oo laleeyahay maaragtay qorax buu u baahan yahay, sidaan weeye. Si fiican oo rasmi ayaa ninkaas odaga aad ula dhaqantay markaad ku tiri, "Adigu ma raacaysaa?" Waa maya, soo ma? Adiga mas-uuliyaddii ku saarayd oo adiga laftaada aad ka soo bixi weyday, sideed uga aaminaysaa qof kale oo Afrika jooga oo aan lahayn tababarkaas? Iyo adiga waxa aad ilmahaaga la soo martay asagoo yar macno ma samaynayso. Cunugeyga markii aan researchka samaynayay oon la wareersanayn 10 sano, 5 sano, 6 sano markuu jiray, maalin ayaan may markaan 12 jir meelaha ayuu ahaa, ayaan dhowr ilmood oo Soomaaliya oo waalidiintooda aan isgaranaynay oo ayaan ilmihii u tagay, waalidkii ayaan lasoo sheekaystay. Yar mar waxaa jiray marka dhalinyaro ahaa oo yiri, "Haddaan wax fahamsanahay." 22, 23 sano jiray, University of Wisconsin Madison buu dhiganayay. Wuxuu yiri, "My parents hal dambe bay iga galeen," buu yiri. And wuxuu yiri, "Mana cafinayo, and I tell them." Halkaas dambe waa maxay? Wuxuu yiri, "Anigoo dee on the spectrum ah ayay Soomaa iyo Hargeysa i geeyeen," buu yiri. "Dib u dhac weyn baa igu soo dhacay. People abused me," buu yiri. Dadku ma fahamsanayn. Intii yareena Soomaaliya kusoo kornay, markaan yareereen waan garanaynaa dadka ilmaha yara bedelan waa waalan yahay, jiniyu qabaa, dhagax baan ku dhufan jirnay. Waa meeshaan sympathyga iyo empathyga iyo compassionka aan iyo kindnesska aan rabnay inaan siino dadka mental health issueska leh. Soomaaliya waa sii dhibaateyn jirnay. Yarkaas yar kelmadu igu yiri ilaa hadda waa igu qufulan tahay, oo ah, "Aabbahayo hooyaday markay i geeyeen waqooyi ay Hargeysa dib igu celiyeen oo 2 sano la igu hayay, sanad hooye ay la soo joogtay," buu yidhi, "sanadkii kale waxay la soo grandparents iyo la soo joogay." Wuxuu yidhi, "Dibudhac xoog le baa igu soo dhacay and I get abused," buu yidhi. Inaan taas marka inaan idinla wadaagaan rabay kelmadaas oo ah iyo inaan ninkaasaad ku tiri, "Adigu ma baxaysaa oo ilmaha ma la joogaysaa?" Waa maya. Taas lafteeda waa waxyaabaha loo baahan yahay. Ilmaha lasii qaadayo, mar Qaahiro la geenayo, laga wadayo, laleeyahay Nairobi baan geynay, waa hawaan soo siinay, waa ka bedelnay, Soomaaliyaan geynay, waa kasoo kaxaynay. Iyo number one, ilmahan maangaarka ama autisticga ah, waxa ugu badan oo ugu fiican oo la og yahay oon samaynay oo aniga markhaati ka nahay waa waxa la dhaho consistency, waxa la yidhaahdo on time, waxa la yidhaahdo repetition. Sometimes ciyaalkan ma laha waxa la yidhaahdo executive functioning skills ma laha. Wax walba waa loo bilaabaa. They do not retain information in certain fashion. So marka maxaa dhacaya? Ilmahaas haddaad isku waqti kiciso, isku waqti cunto siiso, just like marka aad ilmaha diaperka aad ka goynayso, maxaa samaysaa? So every 40 minutes, so interval baad leedahay, intaas saacadood markaasaa ilmaha waxaad ku fariisinaysaa tunjigii, musqushii baad geynaysaa, diaperkaad ka bedelaysaa. Ilmaha wuu internalize garaynayaa. Mar walba oo musqusha la geeyo uu leeyahay, "Oh, it's time, maaragtay, inaan kaadiyo ama aan number two aado." The same thing. So ilmaha laftooda, topic waa nagu batay, hala iga raali noqdo. Hadda maskaxdeeda nal baa ii baxay oo ilmaha la wada kaxaynayo oo intuba Soomaaliya la geeyo, Etoobiya, dhul Soomaaliyeed la geeyo, Kenya la geeyo, laga soo celiyo, Qaahiro la geeyo, qaar haddana Malaysia geynayaan arkay. Ilmahaas confusion baad ku ridaysaan. Thank you so much. Waa ka baxay Xamza iyo Mahad iyo
Aada u mahadsan tahay. Waktigayga aan dhamaysto, Xamse iyo adinkana waa iga dambayn doontaan, aniga halkaana iigu dambaysa. Marka maxaan rabay qaybtii ugu dambaysa inaan galo.
Dad badana waxay ku mashquulaan, igana raali ahaada, waa subjective waxaan aan sheegi doono. Ciddii igu diidan mar kaleetaan aan debate ka samayn doonaa. War maxaa wax badan oo waalidiinta haya oo aan ku arkay waqtiga badanna iiga lumiyaan waxaa ka mid ah: maxaa keena autismka? War wixii autismka keenay iyo waxaan keenin nooma taal, waa ku jirnaa annaka haddaan waalid nahay. Arrintan u daaya dadka sayniska iyo waxaan faaqida, iyakaa sheegi doono wixii keenay. Laakiin baddan waa ku jirnaaye, sidee ugu dabaalanaa aan ka fakerno. Laakiin maanta oo dhan haddaan ka fakerno, war maxaa keenay, manaa keenay, ma ilmaha keenay, ma geneticsa, ma daawo la siiyaa, ma daawo aan la siininaa, ma daawo dhacdaya, war waxaas waa dadkaa ku waalaysaan. Fadlan inteena ku jirta meesha, waxaa muhiim ah in aan baddan aan ku jirno sidaan ugu dabaalan lahayn aan ka fakerno, iyo inaan ka fakerin siduu Cabdisamed sheegay, khayr Allah siiye, special cure iyo cure kan iyo. Waxaa muhiim ah consistencygaas uu sheegay walaalkay inaan sii wadno. Qaybta ugu dambaysa waxaan aad ugu mahad celinaya walaalkay Xamsa. Xamsa, centerkaas aad aragtay Ilaahay dartiisaan u samaynay. Intaan hayey lacag mana rabo inaan ka sheego halkan, mana rabo inaan aan ka helo wax return ah baan ku fund gareynay. Ilaahana na garansiiyey. Waxaa muhiim ahayd un oo naga degi waayey wiilkeennii, alxamdulilah, markuu wax walba haysto, in caruur kaleeto oo Soomaaliya aanay waxba haysan. Centerkaas waxaa ka shaqeeya ilaa 15 dhalinyaro ah oo aan tababarnay. Waxaa muhiim ah in ay jiraan therapies. Waxaa muhiim ah inaan ka waxa ugu weynaan maskaxda ka bedelayna waa waalidiinta. Waalidiintaan fariisinaan dhahna, adiga ka shaqee cunugaaga, fariiso inta maantana intaad sheekayn lahayd halkaan fariiso, waa kan shaqadiis. Marka insha Allah waan ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo cid walba oo walaala intay karto maaha. Waxaan idin leenahay shilinkan ku dara ama saan ku dara, Ilaahay idinku daro miisaankiina. Waxaan kaleetoon rabaa inaan aad ugu mahad celiyo. Waxaan live ka nahay Hiiraan Online. Waxaan aan ugu mahad celinayaa chance-ka ayna siiyeen. Waxaan kaleetoon rabaa inaan u mahad celiyo 80 ka badan waalideena ku jirta, iyaguna xushmadda ayna siiyeen iyo siday u aaminsan yihiin. Su-aalahoo dhan waan ka jawaabi doonaa ka dambe. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo gabagabeeyo qaybtayda anoo dhaliilaya naftayda 10 sano ka hor waxaan qaban waaye. Qof kaleeta aan dhaliilayn, qof kale aan ku abyoonayn. Aabbow, waa laguu baahan yahay. Haddaad maqnayd, soo noqo. Haddaad joogtay oo aad aamusnayd, ha aamusin. Fadlan waxyaabahan la yiraahdo stigmada ama cambaaraynta, war maxaan kaa hadlaynay haddaan nahay waalidiinta haysta ilmaha autisticga? Maxaa nagu cambaaraynaysaa? Ilaahay haddii uu ilmahan waalid iiga dhigay, imtixaanka anigu i haysta anigaa layga rabaa inaan sameeyo, laakiin anigu dembiyaan galay wiilkayga lagama goynayo. Waxyaabaha oo caqliga daran aan adduunyada ka maqla waxaa ka mid ah waxyaabahaasoo kaleeto. Dad badana marka waxay ka fikiraan bulshadaan raaligeliya. War bulshada ha raaligelin. Waxaan tusaalan kuu soo qaadaya, markaan magaalada joogno, wiilkayga waa iga dheeryahay, wuxuu jecel yahay publica inuu i hug gareeyo. Dadka meelaha jooga waxay noo malaynayaan laba oo qowmalooda oo is hug gareyn. Waxba igama gelin. Indhahooda haddaad fiiriso waad dhaxaysaa, laakiin aniga wax iga galay dadkaas inaan raali geliyo ma aha. Ninkan ila socda oo raba markii uu overwhelmed noqdo annagoo meel joogna, waa comfort waygiisa. Taasaa iiga muhiimsan inaan meel fadhiisanno, inuu i hug gareeyo anywhere, anytime. Wax iga galay adiga waxaa ka qabtid laba ninoo waaweyn oo public isku hug garaynaya? Taas aday kuu taal, aniga ima hayso dhibkaas oo dhan. Marka waxaan rabaa waalid anoo la hadlaya bulshaweynta, war walaalow, xitaa haddaadan na caawinayn, fadlan caydaada nagala tag, naga gaabso. Haddaadan na caawinayn, daris haddaad tahay, Adoo arkaayo gabar Soomaaliyeed oo dhiban, intaad u soo gashaa dhihi lahayd, "Anaa maanta kaa bedelayo ilmahaana, qofka wiilkan wad ama meelkigee," haddaad adiga ku xamato, waa aakhire waa adigaa lagu weydiinaya. Dariskaaga waaye, ehelkaaga waaye, raximkaaga waaye, adaa gabay. Ha ku sheekaynin. Haddii marka aadan waxba u samaynayn, fadlan ka aamus. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haddaadan qofkan waxba aadan ku tarayn oo ay kaa dhab tahay, iska dhaaf, adigu ha qabadaynin. Warka waa badiyey, intaasaan kusoo koobaya. Waxaan u dhiibayaa hadda Xamse Cabdikariim iyo Cabdisamad u dhiibi doonaa. Imaamkana waan siin doonaa waqtigiisa, kadibna insha Allah su-aalihan geli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Haashim Ducaa.
Okay, assalaamu calaykum Hashim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anyway, wixii oo dhan waan ka hadalnay. There's a lot of things. Horta markay autism noqoto, maangaarka markay noqoto, one thing I've realized as a parent, and I've seen a lot of people go through the same issues, waxa weeyaan, waxa no, not a lot of people have talked about is there's a lot of opportunists who will tell you, who will give you a lot of false hope. Waxaan oran doonaan, "Oh, dawo baan u helnay, waxan iyo waxan u shaqeeya, anaa huba, hebel iyo hebel ilmahoodiibu maxaa dhada caawiye, waxan iibsada." I'll give you a very good example. Maalin waxaan garanayaa, a friend of mine told me dooba jirta oo la iibinayo on, I don't know, TikTok or whatever. It helps a lot of kids. Waa doo aad u fiican. Yarkaaga ma ku tijaabisay? Marka anigu de I've been in this game for so many years. I know all the tricks and trade of the waxa meesha ka socda. So waxaan idhi, "Okay, dawada horta bal isoo dir aan eego." So I found out qof baa ka helay. Waxaan arkay they were selling basically B12 shot, I mean B12 tablets. Laakiin la bedelay, waxa la bedelay, waxa lagu quraarad kale baa lagu xidhay, waa la qurxeeyey. They made it something really, really amazing. Waxay dhahdeen waa organic. Marka qofkii iibinay baan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Walaalo, waxaana samaynaysid jooji, waxan ma shaqeeyaan. Don't dadka ha lugoynin. Beentaada wadid, you're trying to take an advantage of a society dhibaataysan who already struggling. Ka jooji oo ka ilaali." Marka waxa weeyaan, there's a lot of issues. Waxaad arkaysaa qof ba ku imanaya, wuxuu ku odhanayaa, "Ilmahan Soomaaliya gee, caano geel hala siiyo, quraana hala saaro, way ka kacayaan, waxan oo dhan way ba'ayaan." Marka waxaa ku ama wuxuu ku odhanayaa, "War maad maqashay hebel iyo hebel waxa la yidhi?" Horta sheekada waxa la yidhi caano geel ba la sii ama waxan ba la sameeyaa. Markaad weydiisid yaa idhi, there's no doctor who said it, there's no scientist who said it. Waxa weeyaan waa hebel baa idhi. Marka mentalitygeena oo dhan waa inaan bedelnaa. We have to be a society that lives in fact based. Waa inaan noqono dad maxaa dhahdaa, haddaad wixii garanaynin, don't give these families who are already stressed, don't give them more false hope. Don't shar ha ka tuurin. Because let me tell you something. Maangaarka is one of the most expensive disability that I've ever seen because there's no solution. Marka waa trial and error. Maanta oo dhan waxaad tijaabinaysaa waxan, waxaad tijaabinaysaa waxan, meel baad geynaysaa, dhakhtar baad u geynaysaa meela. You're trying. As a parent, you have no choice but to try. So if you get this false hope from other sources ee ku yidhahda, Ma waxan oo dhan ka bax, soomaad arag, ilmahan India gee and do this and do this and do this, intaas kale aad u baahan tahay. We have to understand autism is a spectrum. What works for my child may not work for your child. Marka we have to be also try to be objective. You have to bring an advice to the table that you think may or may not work, but you're giving people options of being reasonable with how you talk to them. Anyways, Autism horta, as I said, it's a spectrum. It's a huge, huge field. Maanta keliya lagama hadli karo. Waxa weeyaan, the most important thing is we have to, and I always go back to the stigma part. The only way we're going to accept, the only way we're going to move forward and help a lot of people is by educating the community, having more awareness and making people understand we have to respect, we have to come in with the sensibilities and maxaa and the mindset of respect, empathy, and understanding. No judgmental, no maxaa, not coming with an eye to shame people. Hadda when it comes to maxaa, I have people asking on the chat about why is there a lot of divorce cases, maxaa raggu maxay uga cararaan maxaa xaasaskooda when they have a child on the spectrum. Well, that's above my pay grade because I can't talk to that. I don't know. Everybody has their own reason. So marka taas iyagay u taala. Anigu personally, I would advise people is try to focus. At the end of the day, you can divorce your wife. You'll never be the first one or the last one. But don't divorce your kids. Weligiin caruurtiina meesha, try to do whatever it takes to help these kids and get them to a place of help. So marka maxaa autism we are trying to be as appreciative and respectful to everybody because that maxaa the people who are going through divorce cases, we don't know their situation. It could be bigger than our maxaa we don't want to put ourselves in a situation where we're judging them. We have to be respectful and also understandable that, you know what, this is above my pay grade. I can't figure that out. I know I can just talk about my own experiences. Hashim can talk about his own experiences. Abdisebe the same, Abdikarim the same, and all the fathers out there who are trying their level best. But we have to be so respectfully to each other for us to understand each other and to learn from. Marka waan igu dheeraada walaalo, maxaa dhada halkaas ka wada, maxaa dhada aan sheekha wax yar u dhiibno, isaguna wax yara ka hadlo insha Allah. Sheekha, kusoo dhawo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin horta waa idin wada salaamayaa, waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha meeshan ku jira. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaad ka hadlaysaan arrimo muhiim ah oo communitygeena ama dadkeena aad u khuseynaya. Waa arrin loo baahan yahay, waa muhiim. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Marka waan dhegeysanayay ilaa iyo bilowgii, maasha Allah. Dhowr hore meetingna waan kasoo qayb galay oo lagu qabtay meelo kale. Cabdikariim baa mar walba ila socodsiiya iyo Zaynab iyo Anisa iyo Faadimo Ismaaciil. Markay isku xaafadaan nahay, runtii arrimahooda mar walba waan la socdaa. Masaajid baan joogaa, dad kala duwan oo muslimiin ay joogaan oo keligii aanan yani u madax banaanay oo Carab iyo Hindi iyo cid walbaba joogto, laakiin aniga qaybta igaga aadan mar walba, alxamdulilah. Ciidaha oo kale mar bay la soo xiriireen, meel baan u diyaariyey. Marka communitygana waan ku dhex jiraa, caruurtii macalin dugsi baan ahay, masaajid baan joogaa, maamooyinka wax badan baan la dhiilgareeyaa, waalidiinta, aabbayaasha. Marka waxaad ka hadlaysaan waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay, si gaar ah waad runtii uga hadlaysaan, inkastoo communitygana ay waxyaabo badan oo fara badan, aabayaashu keliya ma ahan autismka, aabayaal badan oo maqan baa jira oo absent ka ah familiyada. Marka kuwaas oo dhan wacyigelin bay u baahan yihin, laakiin idinka haddaa is abaabusheen oo si gaara aad isku abaabusheen, jazaakum Allahu khayran, khayr Allah idinka siiyo. Marka waxaan insha Allahu tacaala kuma sii dheeraanayo, hal xadiid oo dhiiragelin ah oo ka hadlaya in la isdhiirigeliyo ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagayaa. Xadiidkan waa xadiid kolley aad maqasheen, laakiin wuxuu noqonayaa insha Allah dhiirigelin ayuu idinkana idiin noqonayaa iyo anigaba. Marka diintu waa shifo sida la ogyahay. Qur-aanku runtii waa shifaaun lima fi suduur, oo weliba qalbiga iyo maskaxda iyo waxaas Bay aad dawo ugu tahay. Marka waa akhriska Qur-aanku uu fiican yahay, laakiin inuu qofku isdaaweeyo oo wax walba oo uu yani kula tacaali karo waa wax loo baahan yahay oo diintu maaragta way fartay. Marka xadiidkan idinla wadeegaya, insha Allahu tacaala, waa xadiid ka hadlaya relief ama dadka inay iscaawiyaan. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسره الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفظهم الله وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ عمله لم يسرع نسبه. رواه مسلم. Marka xadiidkan uu dheer yahay, wax badanna uu ka hadlayaa. Marka muhiimka ugu badani waa caawinta, in la caawiyo qofka muslimka ah ee xaalad ku jira oo kurba hayso. Wuxuu isku xirayaa adduun iyo aakhiro. Qofki Ilaahay adduunkan aad ku caawiso, Ilahay subxana watacaala maalinta qiyaamo ayuu ku caawinayaa. Qofkii qof muslima oo mu'mina u sahla wax uun ugu sahla, wax uun yani ka caawiya, Ilaahay subxana watacaala uu ka caawinaya. Qofkii asturo qof muslina, ilaa uu xadiisku ka yidhi qofku inta uu u shaqaynayo dadka arrimahooda uu ka shaqaynayo, Ilaahay buu subxaana watacaala ayaa isagana la shaqaynaya. Wallahu fi cawni alcabdi ma kaana alcabdu fi cawni akhiihi. Inta uu ka shaqaynayo walaalkii maaragtay caawimaadiisa. Marka xadiidkan wuxuu kaloo soo qaatay cilmiga in la qofkii Ilaahay waddadiisu hayaa. Wuxuu kusoo gabageynayaa xadiidku qofka camalkiisa horumariya, ma hormariyo anigaa nasabkaa ka dhashay iyo anigaa waxaas iyo. Marka qofkii man badiya camaluhu lam yusric nasabuhu, qofkii camalkiisa uu dib dhigo nasabkiisa hore uma qaadayo. Marka shaqo iyo dadaal ayaa horumarka lagu gaadhaa. Marka waalidiinta, dadka ka shaqaynaya arrimahan, marka aad iyo aad baad shaqo fiican baad ku jirtiin. Jazaakum Allahu khayran. Halkaas kasii wada. Communityguna insha Allahu tacaala reach out ku sameeya sidaan aad mar walba u sameynaysaan, culimada, aqoon-yahanka, dadka maalqabeenka ah, cid walba oo community ka mid ah, dadka maskaxda kusoo kordhin kara, cid walbaba insha Allahu tacaala. Marka waa arrin aad u wanaagsan, waddo fiican baa dadka u qaadeen. Dad badan oo ay waxaan kusoo socdaan baa jiri kara, dad badan oo hadda aan wax haystaa jira. Marka waa waddo fiican ood u bilowdeen. Marka khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya. Aad baana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cabdikariim iyo Cabdisamed, gunaanadkiinii soo gala. Mar dhow waxaan rabnaa inaan liveka ka baxno si dadka kale ay uga faa'iidaystaan oo su-aalaha noo haya. Waanan u mahad celinayaa dhammaan dadka goobta ku jira oo aadka noo sugayay maanta oo dhan. Marka Cabdikariim, adiga ku hormar. Cabdisamed, adigana soo xidh insha Allah.
Ah, okay, asalaamu calaykum. Inin khalaas, hadda waxaynu geli doonaa Q&A-gii. Kolleyba wixii badnaayoo aynu rabnay inaynu caawa ka nidhaahno waa wada nidhi. Yani kelmaddii yareedeed Hashinow lahayd inin dadku waxay ku weydiinayaan maxaa keenay, inin anigoo su-aasha ugu badan oo inta badan lay weydiiyo, inin waxaana inta badan aniga dadkay weydiiya, mana raba stereotype racist inaan noqdo, laakiin dadkay weydiiya ugu badan waa aabbayaasha. Marka waagii hore waxaan try garayn jiray bal inaan da qofkii qanciyo, ka jawaabo, laakiin imika waxaan ku idhahdaa qofkii anigay weydiiyaa, mostly weliga aniga gabadhiimay weydiin, aabayaasha ay weydiiya, waxaan ku idhahdaa markaad xaaskii shan ciyaala habeen iyo maalin kaga tagto ay stress qaado, daas waxa keenay. Annakaa ku ridnay baan idhahdaa, innakaa ku ridnay autismka carruurta. Haddaad doonayso runta, markaan habeen iyo maalin dumarkii stress ku ridno oo inaan waxba la qabanaynin Oo markaan shaqada ka nimaadno maqaaxiyaha soo wareegayno, saaxiibayaal, innagaa ku ridnay dee runta haddii la doonayo. Marka taas waa kuwa, taasi waa su-aasha jawaabteedii. Nin dadkan le Soomaaliya aan u dirayaa ilmahana waxaan anugu arkaa un ama magaalo kale aan u dirayaa. Ana Cabdisamedo waxaan u arkaa un qof ka cararaya responsibilitygiisa, qof aan rabin inuu responsibilitygiisii qabto, naftiisa iyo ummaddana ku qanciyo ilmihii wax fiican baan u sameeyo, meel kale aan u diray. Simply, but that person is running from responsibility. Aabbayaasha dhammaantiin waxaan leeyahay meesha ku jira, ilma adeerayaal, soo dhowaada. Aad baa u mahadsantihiin ka qaybgalkaa ka soo qayb gasheen mar labaad iyo mar saddexaadba. Responsibilityga ayaan laga cararin. Waxaynu ognahay exactly, nobody knows horta autism wixii keenay, laakiin waxaynu ognahay wixii shaqeeya oo ah in ilmahan la siiyo therapy fara badan. Therapygaasaynu ku dadaalaynaa intii Ilaahay faraj kale inoo furayo. Wixii shaqeeya inuu la daba istaagayna. Soomaalida waxay tirahdaa qof nool iyo midi saawara midna lagama quusto. So ilmaheennu waa ilmaheennii, inaynu ka shaqeynaynu u baahannahay, inaynu daba taagnaynu u baahannahay. Aad iyo aad baan anigu qaybta aabbayaasha u dhaliilayaa inaynu intaan isu dhaanaan u baahannahay. Markaa bal raalli ahaada, canaantaa yarna iska qaata, soo dhowaada. Insha Allah Cabdisamed baan ku wareejinayaa. Wixii ma ka dambeeyana waxaynu ku wareegi doonaa after Cabdisamed su-aalihii iyo jawaabahoodii. Cabdisamed, soo dhowow, Dr. Cabdisamed.
Walaal, aad baad u mahadsantahay, Cabdikariin. Intii la oran lahaa waa la yiri, inkastoo wax badan topic waa ballaaran yahay, wixii laga qaban kara iyo wixii aan kusoo kordhin karana waa badan tahay. Marka hore waxaan rabaa mar labaad iyo saddexaad iyo afraad inaan u mahad celiyo Haashim iyo xaaskiisa Sucaad, haddaan khaldanayn magaca. Ma qalday, Haashim?
Saamiya.
Saamiya, Saamiya. And institute ay ka fureen. Can you put it up, the flyer, please? Yes, and xogaa waa iga magaca dhan ima tuso, ku celi. Too many windows open, I imagine, right?
Yeah, Lifeline.
Lifeline.
Hope.
Lifeline, Lifeline Hope. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay maaragtay maskaxda iigu qaboojisay, wadnaha iigu qaboojisay markaan arko dad Haashim iyo Abaaye Saamiyo kala ah oo maaragtay u damqaday, because ayaga ayaa soo maray ilmahooda maanta Ingiriiska u jooga oo resourceka adduunka ugu badan haysta. Waxay maskaxdooda tuseen inay jiraan ilmo badan oo sidaas oo kale ah oo maanta Afrika ku nool oo resourceskaas lahayn. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ku boorinayaa qof walba oo meeshaan jooga in wixii aad ku tabaruci kartaan, not only you, bal inaad messenger iyo ambassador u noqotaan oo aad maaragtay aan caawino walaalaheen. Ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo, oo annaga lafteena aan isu wada aragno dhammaanteen inaan qayb ka nahay Lifeline Hope, inaan qayb ka nahay cunug yar oo maanta ku tabaalaysan Afrika oo dhibaatooyinkan haddaad wax caawiso oo dhowr dollar aad ku caawiso, wax weyn bay taraysaa. So taasaan rabay marka hore inaan idinku booriyo inaad ka qayb qaadataan dhammaantiin. Saamiye iyo Haashimna aad iyo aad baa walaalayaal ugu mahadsan tihiin. Ilaahay maaragta waa idinka abaalmarin doonaa. Mar labaad aan kusoo noqdo topicgii ahaa sidee ayaanu u wacyigelinaa dadka. Aniga lafteyda waa saan idiin sheegay, ilmo maanta 20 sano ayuu jiraa. Century College buu ii dhigtaa, high schoolku waa ka baxay, up to a point waa very independent. Laakiin muddo dheer bay nagu soo qaadatay. Mar waa ooyi jiray, mar waa fariisan jiray, "Why me?" baan oran jiray. Laakiin wixii aan qaban karnay waa soo qabanay. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa, maybe I'm new to the game, so it's better late than never la yiri, inaan maaragtay baraarujinta iyo kicinta iyo waalidiinta, especially aabbayaalka, inay qayb ka noqdaan oo aanu baraarujino. Markii aan maalin dhaweyd aniga aan maqlay, markii aan joognay Autism Maangaar summitka aanu joognay, oo la yidhi one out of every 16 children oo Soomaaliya oo ku dhashay Minnesota waxay qabaan autistic or autism or in the spectrum, dib baan u yara istaagay. Think about it. Aniga saddex carruur aan leeyahay. Wiilasha ila dhashay walaalahay iyo hal gabar, walaashay shan carruur ay leedahay. Walaalkay nin afar bood buu leeyahay, midna afar, midna hal. So more or less 18 ilmood waaye. Hal ilmaa naga noqday autistic.
So aniga wiilkayga waay. So family aan saasoo kale u dhici karin ma jiro. And my cousins oo ama dad ilma abti aan nahay ama ilma adeer nahay, afar baan garanaya oo direct cousins aan nahay oo aniga ila ah, wixii lasii dhalay iska dhaaf, oo autistic ah. Marka meel walba waa jirtaa, taas ha la ogaado. Marka baraarujinta aniga quarterly waa okay, laakiin waxaan kaloo aniga aan jeclaan lahaa tiimka reer Minnesota aan isku noqono inaan ka dhignaba bi-monthly, labadii bilood hal maalin oo joogto ah. Think 2 bilood hal maalin waan siin karnaa baan qiyaasayaa. Bulsho weynteenna aanu sii ballaarino, wacyigelinta aan badino, hal qof oon caawino, hal qof oon caawino oo maanta meeshaan inta yimid wax kala tegey oo ama odaygeedii ku qancisay ama odaygii maanta nagala soo qayb galay shirkan oo uu yiri, maaragtay, warniyahow aan fadhiga ka kaco, waa wax weyn weeye. Mar kale aan ku celiyo, ilmahaas aduu ku sugayaa, waalidkaasuu sugayaa, khaasatan aabbayaashuu sugayaa. Soo fadlan u soo istaaga, caawiya. Waa ka baxay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 2 minutes baan idinka maqnaanayaa. Haashim yaa walaal.
Aad umahadsan tahay. Waxaan hadda salaamaynaa, aan soo jaraynaa dadka naga daawanaya YouTube-ka oo live ka ah Hiiraan Online. Innagaa isku soo laabanayna. Aada umahadsan tihiin waqtigaad nala qaadateen. Wixii aan qaladnay nafteenna iyo shaydaan, waxaan saxnayna Ilaahana garansiiye.